أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صلى الله على نبي الله عبد الله رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Kulanti wanaagsan qaar sharafta leh. Waan ku faraxsanahay inaan mar kale idinku soo noqdo. 2 bilood baan raagay. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa daawashadaad maanta barnaamijkan daawanaysaan. Insha Allahu tacaala howla iska gaaro badan baan lahaa. Insha Allah barnaamijyadeena waan kusoo noqonaynaa. Maanta khiyaare waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilahay kuu roon yahay, kitaabkan aan qoray ee la yidhaahdo Af Soomaaliga Qur'aan ku jira. Af Soomaaliga Qur'aan ku jira. Waxaan idinka rajeynayaa horta mar koowaad inaad fiidiyogan maanta dhammaysataan. Qofka aan maanta ku qancin, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaan soo bandhigin doono, af Soomaali ma yaqaano ama waa Banu Israa'iilka Soomaalida ku jirta. Ogaada, Soomaalida ilaa 30% waa Yuhuud asalkoodu, ama hadday Muslim ahaan jireen waa Banu Israa'iil. Banu Israa'iil iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Yuhuudna labay kala yihiin. Banu Israa'iilku waa dadkii originalka ahaa ee lubeydka ahaa. Saad ogtihiin, Nebi Ibraahim calayhi salaam markay malaa'igtii u timid soo halaagisay qoladii xumayd ee Qowm Luud, malaa'igtii waxay ku tiri: "Yaa ahlulbeyt, ahlulbeytkii." Oo marka ahlulbeytkii hore ay ahaan jireen, kadibna ahlubeytkeenna dambe ee rasuulkeena sal Allahu alay wasalam iyo ahlubeytkiisa ayaa kansalay, maadaama Banu Israa'iilkii hore ee muslimka ahaa markay dadkoodii Yuhuud noqdeen, hadduu Ilaah kuu roo yahay, la kansalay. Ereyga Yuhuud macnaheedu waa khawaarij oo kale. Kolka labay kale yihiin. Marka Soomaali badanoo waxaad arkaysaa caytamaysa oo internet ka caytamaya oo dhahaya: "Annagu luqadanadu, macnaha Soomaali Carab shaqo kuma lihiin, saa kuma lihiin." Ogaada, luqadeennu waa luqad aslu, waa luqad ka mida luqadihii la odhan jiray aslu Carab. Caddeymaan maantaan kuu keenaya. Marka waan ogahay Soomaali oo dhan asalku luqad fiiri, anigu wax idima dhihin xataa mataqaanaa qabiiladeennu 100% asalkoodu Carab wey, laakiin waxaan idiin sheegayaa macnaha in luqadeennu luqad Soomaaliya ay asalkeedu tahay Carab. Marka Soomaali badan baa diidan, waan ognahay, Soomaali badan baa kasoo horjeeda. That's okay. Soomaalida qof kasta ma aragtay Carab mo asalkoodu mooda aha. Saan idiin sheegay, Banu Israa'iil baa ku jira, ummado kalea ku jira. Marka hala yaabina qofka saas yidhaahda waa kan. Marka insha Allahu tacaala taasaan ka hadlaynaa. Taa kale, Soomaalida Banu Israa'iilka ama gadaal dadka Yuhuud ka noqday ee Soomaali ku jirana maalin baa idin sharxi doonaa. Macnaha cilmibaaristeedan waxaan ku ogaaday wax kasta oo dhaqanka taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala ana waa ii caddeeyey, waana ii kala caddahay 100%, muran iigama jiro. Taariikhda Soomaaliyeed haba yaraatee si fiican buu Alla ii baray. Kolka waxaan doonayaa maaragtay inaan soo ereyadan qofkii aan ku qancin waa qofaan Soomaali aqoon ama meelo kale maaragtay ku abtirsada. Cay iyo aflagaadana igama aha, laakiin bal marka hore ila fiiriya ereyadanu fiirinayna, akhyaare, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ereyadii, akhyaaray, hadduu Ilaah idiin roon yahay, waa kuwan maaragtay. Kolka wixii dhan baan idin tusi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaanan, akhyaaray, gelin, intaanan ereyadaa gelin, hadduu Ilaahay idiin roon yahay, waxaan doonayaa inaan idin tuso ama aan idinka sheekeeyo taariikhda. Akhyaaray, ummad walba luuqaddeeda dadka asalka u leh ama nativeka ama lahaan jiray waa dadka baadiyaha iyo countryside-ka, waxa luuqadda Ingiriiska lagu dhaho, ama dhulka miyiga ku nool weeyaan. Waayo magaalada ummado badan baa iskugu yimaada, maaragtay waa meel ganacsi, luuqado badan baa ka dhasha, waxyaalo fara badan baa ku kulma. Laakiin dhulka baadiyaha ee miyiga luuqado badan ma galaan. Sidaa darteed dadka baadiyaha degani waa dadka asalkii luuqadda iskale. Kolka waxaan intusi doonaa saddex erey oo Soomaalidu baadiyahu ay isticmaalaan. Saddexdaa erey ee Soomaalida miyiga isticmaalaani suuragal maaha inay meelo kale ka yimaadeen. Macnaha dad baa igula marin. Horta intaan buugga qoray weli culimmada Soomaaliyeed ee ugu waaweyn iyo kuwa ugu yaryarba hal sheekh oo maaragtay su'aal ka keena weli ma arag. Buuggan, hadduu Ilaah idiin rooye, af Soomaaliya Qur'aan ku jira in hal erey oo khalad uu ku jiro waan heli lahaa. Wax weynna waan ka hadlay, waayo kitaabka Qur'aankaan ka hadlay ereyada ku jirta. Weli hal sheekh ma helin, hal sheekh oo bannaanka iskeenay ma arag. Maaragtay dhallinyaradii aan waxba ka aqoon luqadda Carabiga, aqoon Ingiriis, aqoon luqado kale, xataa af Soomaaligooda qaar aan aqoon baa jira, lama yaabayo. Marka macnaha dhulka miyiga ereyada looga hadlaa waa ereyada asalka. Bilmatel, haddaad doonayso luqadda Ingiriiska inaad barato, waa inaad English countryside ka tagto, waddankan England la yidhahdo, dadkii luqadda iska lahaaya. Maraykanka maaha. Maraykanka 14% keliya asalkooda Ingiliisha waa, inta kale waa caddaan iyo ummado kale iyo dad Afrikaan oo addoonsi lagu geeyey oo luqaddan la baray.
Kolka dadka nativeka ah ee luqaddan iska lihi waa dadka Ingiliishka. Sidoo kale Carabiga haddaad doonaysid xaqiiqda inaad baratid, waa inaad tegtid dhulka Carabtu ay ku nool yihiin ee Jasiirat Alcarab la dhaho. Masar ma aha, Algeria ma aha, Morocco ma aha, Libiya ma aha, Soomaaliya ma aha. Dadka nativeka asalka ee luqaddan asalkeeda iskale oo luqada ummadaha kale oo dhan iyaga ka farcameen, sida luqaddeena Soomaaliga oo kale, waa inaad Yaman ama Sacuudiga tagto, gaar ahaan koonfurta Sacuudiga ama Yaman waa inaad tegtid. Meeshaas waa meesha Carabiga ee asalka ahaa looga hadlo. Waxaadna ogaataa, khiyaaray, Carabta asalka ah ee la yidhaahdo Alcarab Alfusxa waa luqadda uu ku qoran yahay Qur-aanka. Hadda waxaa idin hor taalla aayadda 143aad ee Suuratul Ancaam, suuradda Ancaamta. Ancaamtu waa xayawaanka geela, lo'da, adhiga iyo saas oo kalea. Kolka Carabiga uu Qur-aan ku qoran yahay waa Carabiga asalka ahaa, waa Carabigu Alla yidhi subxaana wa tacaala bicarabiyan mubiin, Carabigii asalka ahaa, kii runta ee caddaa. Soo waxa garateen maaha? Kolka ereyada ku jira Carabiga asalka ah waa ereyadii hore ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay Carabigii la oran jiray Alcarab Alfusxa. Akhyaara, intaa mayla garateen hadduu Ilahay idiin roon yahay? Kolka waxaan idin tusahayaa ninkan Soomaaliga, akhyaar, ayaan doonayaa inaad marka hore horta buuggiisa ila aragtaan. Ninkan walaalkeena waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxiin Xaaji Yaxye, khayr Allaha siiyo. Wuxuu qoray buug la yidhaahdo Alcarab Alfusxa fi luqati Soomaaliya, Carabigii fasxa ahaa, fasiixa ahaa ee ku jira luqadda Soomaaliga. Ninkan odayga ah, mutacalimka ah, af Soomaaligana fiir, wuxuu yidhi af Carabiga laga tegey ee ku jira afka Soomaaliga. Ninkan ma joog ba? Ninkani waa madaxa luuqadaha, waa nin PhD haysta ee Jaamacadda Riyaad. Waxaan idin tusayaa ninkani inuusan buug beena qorin, caddayma idin tusaya. Soo ma dhihin Alcarab Alfusxa fi luqa Soomaaliya, Carabigii fasxa ahaa ee ku jira luqadda Soomaaliga? Buugganna wuxuu qoray, saaad ka aragtaan, 2006 caama milaadiga, 2006dii buu qoray. Khayre, soo ma aragtaan? Kolka ninkan buuggiisan waa la dayacay. Soomaali baan nahay, waxma barano, waxna ma akhrino. Ninkan waa nin PhD ku haysta luqaddan. Fiirsada, waa linguist ninkani, waa professional linguist, waa nin alculuum alluqiya, waa nin yaqaana. Wuxuu qoray buuggan, soo ma aragtaan? Okay, waxaan doonayaa intaynaan buuggayga tegin, yaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aan doonayaa inaan maaragtay, akhyaari, buugka la intuso. Okay, buugganna waxaa qortay Jaamacadda Azhar. Al Azhar waxay jirtaa 1100 sano, jaamacad la faca adduunyadu ma jirto. Waa buuggii labaad. Yaa waxaa la yidhaahdaa Asuula Luqa Soomaaliya fi Lcarabiya, asalka luqadda Soomaaligu waa Carabi. Soo ma aragtaan? Okay, hadda waxaan idiin sheegay buuggii hore la yidhaahdo Alcarabiya Alfusxa fi luqat Soomaaliya, Carabigii fasiixa ahaa ee fusxa ahaa ee runta ahaa ee ku jira luqadda Soomaaliga. Alcarab alfusxa muxuu yahay? Haadihi alcarab alfusxa, sayidii wasaadatii, undur hina, waa aayad Qur'aana oo ka tirsan oo ka mid ah Suurat Alancaam. Waa aayadda 143, aayadda 143aad ee Suurat Alancaam. Waan intusi doonaa ereyada Soomaaliga ah. Kolka Alcarab alfusxa soo kitaabka Qur-aanka ma aha? Soo hadda ninka professorka inama dhihin luqadda Soomaalida ku jirtaa? Soo Jaamacadda Azhar ma dhihin, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, luqadda Soomaaliga asalkeedu waa Carabi? Ka soo tag. Anigana waa kan kitaabkayga. Mar kale haddaan tuso, waxa weeye af Soomaaliga Qur-aanka ku jira. Waxaa qoray Sayid Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Abu Yuusuf. Akhyaaray, ma aragtaan af Soomaaliga Qur-aanka ku jira? Si fiican u fiirsada. Soo ma aragtaan? Hadda waxaan tusay Jaamacatul Azhar iyo professor Soomaaliyeed oo la dayacay buuggiisa. Aad baan uga xumay ninkaas. Soomaali waxna ma akhrino, waxna ma qorno badankeenna, waana cilladaan leenahay. Soo waxa garateen maaha? Kolka bal anagoo ka jawaabaya professorkaas iyo Jaamacadda Azhar iyo buuggayga, aan idin tusa marka. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ilaahay aayaddii hore wuxuu ka hadlayey Ancaamta. Ancaamta Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waa aayadda 142aad ee Suurat Alancaam. Alle wuxuu yidhi subxana wa tacala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wa min alancaami, ancaamtiina waa geela, adhiga iyo looda yaa ancaam la yidhaha luga alcarabiya, soo ma ah? Ancaamtiina xamuulatan waxaa ka mid a kuwaad rarataan, wa farshan iyo kuwa yaryar ood hilib ka dhigataan. Alle wuxuu yidhi subxana wa tacaala: Kuluu, cuna, mima razaqakum Allahu, wixii ay ka mid yihiin Ilaahay idinku arsuqay, wixii Ilaahay idinku arsuqay. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala cuna. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walaa tatabicuu, hana raacina, khuduwaati shayaaiin, khuduwaati shaydaani, khuduwaati luqluqyada, jidadka yaryar ee shaydaanka, raadka shaydaanka ee jidadka luqluqyada ee siraatalmustaqiimka jidadka uu ka garab jeexday ee beenta ah ee shirkiga ah. Alle wuxuu yidhi subxana wa tacaala raacina. Alle wuxuu yidhi subxana wa tacaala innahu lakum caduwun mubiin. Innahu isagu waa shaydaankii naclada ku dhacday, lakum wuxuu idinku yahay caduwun cadow, mubiinun oo cad, cadownimadiisu ay caddahay. Kheeray, videoga, labada video aan ka sameeyey ee la kala yidhaahdo abuuriddii Aadan iyo caasinimadii shaydaanka iyo akhyaaray, labada video daawada, daawada. Kolka annagoo ku noqonayna marka aayaddii hore een idinku talagalay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, inaad casharka akhyaaray igala barataan. Kolka aayaddii waatan ancaamtii marka Alla inoo soo sheegay waxaa ka mid ah, Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala thamaaniyata aswaajin, sideed nooc bay u kala baxdaa, sideed nooc ayay u kala baxdaa. Waxa weeye afar adhiga oo kala ah laba idaa iyo laba riyaa. Soo waxa garateen maaha? Macnaha adhigii, riyihii oo labii dhadig labaa iyo idihii labii dhadig labaa iyo labii dhadig lo'da, dibigii iyo sicii waa lix, iyo geelii oo kala ah labiyo dhadig, halkaasi waa sideed. Sideedda nooc bay u kala baxdaa ancaamtu. Marka Alla wuxu yidhi subxaana wa tacaala marka sideedda nooc waxaa ka mid ah min addaani. Waa kan marka ereygaan doonaya inaad fahantaan. Okay, ariga hadduu Ilaahay kuu roon yahay, akhyaaray, guud ahaantiisa videoga hadduu Ilaahay kuu roon yahay inaan ku soo noqono. Akhyaaray, idaha mikrofoonka iga xun, raalli ahaada. Marka wa min addaani waxaa ka mid ah ancaamtaas oo la leeyahay subxaana wa tacaala addaani. Wa min addaani, fiiri, waa ido, Ingiriiska maaragtaa sheep. Ereygan fiiri, waxaan idiin sheegay professorkii wuxuu yidhi اللغة العربية الفصحى في اللغة الصومالية، العربية الفصحى في اللغة الصومالية، carabigii hore ee ku jira luqadda Soomaaliga. Okay, idaha waxaan idhahnaa ido. Waa kan addaani, waa jamac wey. Hadda haddii ay maaragtay saas oo kale, macnaha waa ido. Addaani, soo ma aragtaan Ingiriiska inuu sheep yahay? Ido, addaani, miyaynay isqabanayn daani iyo ido? Soo ma aragtaan? Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ithnayni, waa labo. Wuxuu kaloo yidhi Alla subxaana wa tacaala wa min almaczi. Okay, maczina waa maxay? Halkan waxoogaa baan ku kala duwannahay, waayo innagu adhicadka waxaan idhahnaa riyo, riyo, laakiin alcarab alfusxa oo Qur-aanka ku jira almaczi waxa weeyaan waa riyaha, soo maaha? Laakiin innagu maxaan idhahnaa almaczi? Waxaan idhahnaa ceesaan. Ceesaantii siiri, ceesaantuna waa maxay? Waa dhadiga yar ee adhicadka. Macnaha waxar iyo ceesaan, waxartu markay yara weynaato ceesaan bay noqotaa. Macnaha waa ridii dhadig oo kale, soo ma aragtaan? Marka macnaha labadan erey soo isu qabanayaan, akhyaaray? Soo ma aragtaan? Addo'ani iyadu bannaanka iska tala, waa ido. Marka maadaama Soomaalidu aan nahay dad xoola dhaqataa, ereyada ku jira kitaabka Qur-aanka ah ee Soomaaliga waafaqaan, sidaa darteed waxa weeye luuqaddeena Soomaaliga asalkeedu waa Carab. Halkan mashaki baa idinkaga jira marka, akhyaaray, macnaha hadduu Ilaahay idiin roo yahay buuggan maaragtay uu ninkan Soomaaliga qoray, macnaha saas oo kalea intaan halkaa gelin, macnaha shaki kuma jiro, wax shaki ku jira ma aha hadduu Ilaahay kuu roon yahay in hadduu Ilaahay kuu roon yahay macnaha carabkii fusxaha uu yahay luqadda Soomaaliga, shaki kuma jiro. Sidoo kale buugga ay Jaamacadda Azhar qortay, Asuul Luqa Soomaaliya fi Alcarabiya, isagana shaki kuma jiro, akhyaaray. Labadaba macnaha waa waxad. Marka ereyga da'ni waa kan, almaczina waxa weeye waa ceesaantii, laakiin qaab waxaynu u kala naqaano ayaa macnaha kala duwan, waayo saan idiin sheegay macnaha luqaddeenna Soomaaliga oo dhan gebigeedaba se waxay say ka kooban tahay waa luqal Soomaaliya, akhyaaray. Marka mar kale haddaan soo buuggii ninka walaalkeen professorka qora, waa kan Alcarabiya Alfusxa fi luqa Alsoomaaliya, carabigii fasiixa ee ku jira luqadda Soomaaliga. Halkaa mashaki baa idinkaga jira. Okay, Jaamacadda Azharna waa kan Asuulu Luqa Alsoomaaliya fi Alcarabiya, asalka luqadda Soomaaliga iyo Carabiga. Soo ma aragtaan?
Okay, soo idma tusin hadda macnaha ereyga da'ni waa ido Qur-aanka. Wa min almaczini waa riyihii baa ka mid, waa la yidhi, oo ithnayna iyaguna laba ah, labi dhedgii iyo orgigii iyo ceesaantiiya. Laakiin inagu ceesaan waxaan idhaahnaa, macnaha waa orgigii, ridii. Inagu ceesaan waxaan idhaahnaa, hadduu Ilahay kuu roon yahay, macnaha waxartu markay yara weynaata ama rida dhadig ee yara saasoo kalaa een weli maaragta, hadduu Ilahay kuu roon yahay, weli curanin. Waayo markay weynaatay curato ri baa la yidhahdaa af Soomaaligeenna. Dad badan buu af Soomaaligu dhibaa, laakiin af Soomaaligani waa af Soomaaliga baadiyahan uga hadli jirnay, waana af Soomaaliga asalkaasaan idin sheegay. Waana meesha markaad linguist doonaysid ama culumta luuqadda aad baranaysid meesha laga barto weeye, akhyaaray. Kolka taasi waa taas. Waxaan kaloo intusayaa erey kale oo ku jira kitaabkayga af Soomaaliga Qur-aanka ku jira. Soo ma garateen? Soo waxa garateen ma ah? Okay, xoolo dhaqatada Soomaalidu markay ceelka qodaan ama ay saasoo kale xoolahooda waraabinayaan, waxaa jirta meel ayaa ceelka sintiisa ama dhinaciisa laga qodaa. Marka la qodo biyaa lagu shubaa, ilaa neefku ceelkii kuma dhici karo, ceelkii lagama waraabin karo. Waa in meel yar loo sameeyo oo biyaha loogu shubo, soo ma ah? Meeshaas waa dhulka dhinac ceelka dhinaciisa ama sintiisa ama bergeda dhinaceeda ayaa meel yar laga qodaa. Qod yar baa la qodaa oo hoos u qodan wax yar si biyuhu ugu fadhiistaan, biyaha lagu shubaa, soo ma ah? Meesha waxaa la yidhaahdaa dar. Darka biyaha lagu shubaa la yidhaahdaa. Marka ereygan darka diinta Islaamka iyo Qur-aanka lama socon, ka hor baynu isticmaali jirin sida aynu idaba u isticmaali jirnay kitaabka Qur-aanka subxaana wa tacaala intuuna rasuulkeena Maxamed sala Allahu aleyh wasalam usoo dhiibin. Mashaki baa idinkaga jira? Maya. Kolka bal fiirsada aayaddan. Waxa weeye aayadda, hadduu Ilaah idiin roon yahay, 145aad ee suuradda afraad Qur-aanka, suuradda Nisaaya. Alle wuxu yidhi subxana wa tacala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, Ilaahay haynaga nabadgeliyey subxaana wa tacaala, ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, fii darkil asfali, waxa ay geli doonaan darka ugu hooseeya ee min annaari, naarta ah. Soo ma aragtaan? Addarki waa meesha godan. Fiiri, naartii Jahannama bartankeeda ayaa god laga qoday. God way ka hooseeyaan kuwa kale, kuwa kale way ka hoos. Alasfal carabiga waa hoos. Marka hoostii asfalkiiba, min taxti alasfal baa waxaa laga sameeyaa darki, darkii. Soo hadda ma aragtaan ayaa idin sheegay, xoolaheenna marka la waraabinayo meel baa loo qodaay dhinaca darkaa la yidhaahdaa, darka. Soo ma aragtaan? Waatan ereyga, soo ma aragtaan? Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: fii darki alasfali, meesha ugu hooseysa ee darkii hooseysa ee mina naari, naarta ayada, walan tajidan lahum nasiira, loomana helo wuxuu gargaara. So waxaa garateen ma, akhyaaray? Kolka waxa weeye, insha Allahu tacaala idinku dheereyn maayo. Xogaa cillada kaamiradii waxaasaa dhibiga haystaa, hadduu Ilaahay kuu roo yahay. Dadkiina haddii ma rabaan inay buuggan iibsadaan, isagoo PDF baan hayaa, Amazon buu ku jiraa, meelaha qaarna waa yaallaa. Haddana sharaxadaa idin sheegay. Haddaanu maxaad sheegaysaan? Macnaha buuggayga buuggii ka horreeya ka qiimo badnaa Jaamacadda Al-Azhar iyo professorka Soomaaliyeed bay Soomaalidu, professorka Soomaaliyeed ee noo sheegay hadda buugaagta idinka sheekeynayey, maaragtay, Cabdiraxiin Xaaji Yaxya la yidhahdaa, ayay Soomaalidu dayacday, oo buuggayguna waa kaalin saddexaad. Ma aqaan Soomaalidu inay kaalinta koowaad ka dhigi. Kolka waxaan hadda idin tusay caddaymo muujinaya in luuqadda Soomaaligu asalkeedu, akhyaaray, ay Carabiga yihiin. Bal mar kale aan ku noqonno, mar kale aynu ku noqonno, hadduu Ilaah idiin roo yahay, kitaabkayga af Soomaaliga Qur-aanka ku jira. Mar kale aan ku noqonaynaa, waan isla fiiraynaa bal. Okay, maasha Allah. Waa kan ereyga. Okay, bal xarafka qaab, xarafka qaab aynu tegaynaa. Okay, qabiil waa taqaanaan, waa Carabi waana Soomaali. Qabuuraha waa taqaanaan. Okay, qabuuraha maxaan idhahnaa? Fiiriday, macnaha Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa ana Allaha yabcathu man fi lqubuur, Ilahay baa soo bixin doona waxa kuwa qabuuraha gala. Okay, qabri maxaan idhahnaa? Ii sheega. Iyo haddayna luqadaynu Soomaali ahayn, adduunyada ma jirto luqad kale. Okay, waxaad tidhahdeen Oromada walaalanahay, soo maaha? Okay, bal aan intuso, bal Oromada aan tuso waxay qabri dhahaan. Okay, waa kan qabri, soo maaha? Okay, waxaan ku ogaan karnaa Ingiriiska grave baa la dhahaa, soo maaha? Bal let's see Google-ka hadda yaa grave, grave. Okay, Carabiga khadiira. Okay, alqabrina waa kan. Fiiri, waa Carabiga fasxaga hadday hadda ma isticmaalaan. Hadda maxay dhahaan? Khadiira. Tay Carabigii horena waa qabri, sida Qur-aanku sheegay. Soo waxa garateen maaha?
Okay, let's see bal. So laynama dhaho Amxaarada Soomaalida luqad Carabiya uga dhow. Let's see Carab Amxaarada waxay tidhaahdo. Waa kan. Amxaaradu qabriga waxay tidhaahdaa mekabiri, mekabiri. Okay, qabri buu usoo dhow yahay mekabiri. Soo ma aragtaan, khayray? In case dadan Carabiga Amxaariga akhrin karin, waa kan isagoo Latina, mekabiri, mekabiri way u yaqaanaan iyagu. Okay, let's see walaaladeen Oromana. Okay, let's see waxay dhahaan Oromiya. Okay, fiirsadayaa. Qabriga waxay dhahaan awaala. Awaala ani wuxuu leeyahay xabaalaha. Soo ma aragtaan? Laakiin labay kala yihiin xabaalaha iyo qabrigu. Adigu waa isku soo dhow yihiin awaala. Soo ma aragtaan? Okay, erey kale aan tusayaa hadduu Ilaah kuu rooyaa Soomaaliya. Waxaan daabacaynaa xariir, xariir, xariir. Okay, waa Soomaali baa lagu yidhi. Okay, Carabiga maxaa weeye? Waa alxariira. Soomaaligana waa xariir, soo maaha? Okay, Amxaarada itus hadda wuxuu yidhi haray. Okay, Oromadana muxuu yidhi? Suufi. Okay, fiiriya. Let's Englishkeenina tusa hadda, bal Englishkii tusa. Fiiri the English, silk. Soo ma aragtaan? Kolka ereyga xariir yaa u dhow Oromada iyo Amxaarada iyo Soomaalida yaa u dhow? Fiiri xataa, fiiri xataa luqadda Cimraaniga, luqadda Cimraaniga ayaan intusayaa xataa. Fiiriya, waxaan leenahay bal Hebrewga uu bedel. Soo lama dhaho Hebrewga waa Semitic sida Soomaalida oo sida Amxaarada iyo okay, Hebrew, let's see. Okay, maxay dhaheen? Maxaa la dhahaa? Meshay, meshay. Luqadda Carabiga, ereyga Carabiga ee alxariir Soomaalida keliya ayaa la wadaagta Carabiga, luqadda Carabiga. Hadda waan tusay luqadihii, waxaan tusay Semitiga ahaa oo kala ahaa Amxaariga iyo Cimraaniga. Soomaalida keliya la wadaagta. Fiiriya halkan, xariir, xariir. Okay, marka fiiri ereygana, fiiriyayaa dahab, dahab. Okay, Hebrewga waxay dhahaan zahab, zahab maaha dahabkii runta ayaa. Ingiriiskana waa gold. Soo ma aragtaan? Soomaaligeena waa dahab. Okay, Oromadana maxay tidhaahdaa? Warqe, warqe waa Amxaarig, macnaheedu waa dahab. Shaqa iskuma laha, soo ma aragt? Okay, let's see, aan tagno Amxaarigiina fiiriya. Wuxuu dhahay waraki. Akheera meela garateen? Hadda ereyga waraqa Qur'aan ku jira, Suuratulkahfi ku jira. Markii Asxaabulkahfi ay lacagta dhiibteen, waxay dhaheen warqadan qaada, waraqa waa dahab wey macnaheedu, laakiin waa lahjad kale. So waxa garateen ma akheere? Waana lacagtii hore wey diinaarkahayd, laakiin Soomaali keliya u dhow, Soomaali keliya u dhow. Okay, eri kaloo Soomaaliga aynu tagno. Ingiriiska waa pocket, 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 soo maaha? Okay, okay, horta waa English. Horta Soomaaliga aan tuso marka hore. Soomaali baan tusayaa. Soomaali muxuu ku yahay pocket Ingiriiska? Okay, waa jeebka. Maasha Allah, jeebka, soo maaha? Alright, okay. So aayad Qur'aan ma ahayn Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Muuse calayhi salaam markuu Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala, gacantaada maxaa ku jira? Uu yidhi saasaa lagu yidhi, gacantaada geli baa la yidhi jeebkaaga, fii jeybika. Soo lama dhihin jeebkaaga geli? Soo il Qur'aana maaha jeeb? Soomaali keliya, Soomaali keliya isticmaasha. Oromadu jeebka maxay dhahdaa? Kiisha, keesa. Okay, kiish lama dhihi kara jeeb, waayo kiishka waa wax ka bannaan dadka, waa waxda wax ku ridato, waa jawaan oo kale Soomaaliga, laakiin waa jeebka. Amxaariga waa kiisi. Let's see Hebrew, fiiriya, Hebrewga fiiriya. Waxaan tusayaa Soomaalidu ereyada ay la wadaagto luqadda Carabiga inaysan jirin ummad kale la wada. Okay, kiisi, kuwana kiisi bay dhaheenday maaragtay ummaddan kale. Marka macnaha waxaan idin hayaa, khiyaaray, intaasoo erey oo Soomaalida keliya ay la wadaagto luqadda Carabiga. Okay, xariir iyo dahab adduunyada ma jirto waddan aan luqadooda u aqoon. Hadday xataa cawaan yihiin, dahab way yaqaaneen. Hadday cawaan yihiin, xariir way yaqaaneen, jeebna way yaqaaneen, ereyga bikrena way yaqaaneen oo gabdhaha la dhaho. Kheerayso waxa garateen maaha? Xayawaanna way yaqaaneen oo luqadooday leeyihiin. Laakiin shantaa ereyba Soomaalida wax kale uma naqaano. Shanta ereyba waxaynu u naqaanaa shan erey oo asalkeedu Carabi yahay oo ah alcarab alfusxa. Sida ninku hadda sheegay, Carabigii hore fasiixa ee Qur-aan ku qoran ayaa la yidhaha carab alfusxa, waana Carabigii runta ahaa.
Kolka macnaha waxaan tusay luqadda Soomaalidu inuu asalkeedu Carabi yahay, shakigama jiro. Luqadda Soomaaligu waa luqad ka mid a luqadaha adduunyada ugu qadiimsan. Ugu yaraana luqadda Soomaaligu waxay jirtaa 10,000 oo sannadood yay tusaysaa macnaha, hadduu Ilahay idin roo yahay, akhyaari, maaragtay, cilmi baadhistayda. Luqaddani maaha luqad shalay dhalata, maaha odayaal Carab oo Jasiiratul Carab ka yimid oo ganacsatada ahaa oo xeebaha Soomaaliya yimid oo ina baray ma aha. Luqaddani waa luqaddii aynu isticmaali jirnay kumanaan sano. Mana aha luqad ay wateen laba oday ama saddex oday oo Carab ka yimid oo Soomaali dhex galay ma aha. Waxaan ka hadlaynaa dadkii Soomaalida ahaa ee aanu ka soo farcanay dhammaanteen ee dhulka deganaa, luqadda ay ku hadli jireen. Marka waxaan hadda tusay sida ay luqadda Carabigu, fiiri, fiiri, nimanka Ingiriiska waxay nagu sameeyeen, fiiri. Luqadda Soomaaliga waxay yidhaahdeen waa kusha, Eastern Cushite waxbay dheheen, sooma? Oromada iyo Canfarta yaa nagu tala. Waa run, ereyo badan waynu wadaagnaa, laakiin anu waxaan rumaysanayaa Canfarta iyo Oromadu inay ka farcameen luqadoodu luqadda Soomaaliga. Luqaddan Oromiya Soomaaliga ka farcantay, Soomaalida ka qadiimsan, shakigama jira aniga. Sidaa darteed luqadda Soomaaligu waa number one Semitiga adduunka ee luqaddan Carabiga ku xigta. Hadda ereyo maydin tusay, kutub maydin tusay rag brofesorro ah oo luqadan tacliin u leh ay qoreen. Kolka mar kale, mar kale, mashaki baa hadda idinka jira, khiyaaray, af Soomaaliga Qur-aanka ku jira inuu run yahay? Kitaabkan luqadda Soomaaligu asalkeedu waa Carabi, shakigama jira aniga. Waxaan rajeynayaa buuggan inaad iga soo codsataan, akhyaar, haddii Ilaah idin rooya, isagoo PDF aan hayaa. Meelo badan weli ma gaarin. Waxaan doonayay inaan, maaragtay, inaan Garowe geeyo, inaan Xamar geeyo, laakiin haddee Soomaalidii balaayaa isku dirtay, waddankii waa iska xumaa, dad jaahiliina qabsaday, dad aan tacliin lahayn baa qabsaday, kuwa madax yar baa qabsaday. Oo haddii la dhaho, maaragtay, af Soomaaliga Qur'aan ku jira, qaar baa iska caqlisan, Soomaaliga Qur'aan ugu jira, waa waxaan diin, waa waxaan caqli iyo cilmi toona lahayn. Hadda waxaan tusay macnaha jaamacadda Alasarina buu qortay, nin professor Soomaaliya buu qoray. Adduunyadii dhan ee xalaasha ah ee aan ka ahayn Ingiriiska iyo nijaasta Soomaalida neceb waxay dhammaantood isku wada raaceen in luqadda Soomaaligu, asulu luqa Soomaaliya fi lcarabi, the Somali language is originated from Arabic language. Mashaki baa idinkaga jiray cilmigaan tusay. Kolka intaan ka keenayo buuggan oo daabacan oo meelahaas, waxaan ka codsanayaa inaad ila soo xidhiidhaan, PDF ka aad gadataan buuggan. Hadduu Ilahay idinku royahay, maaragtay, sadaqa iyo waxaan u qaadanaya intaa kaalma aad kaalmaynaysaan sayidkan, Sayid Cabdiraxmaan, oo aniga u dagaalamaya taariikhdeena hore inaan Soomaalida soo celino. Marka qofka doonaya arrintaa iyada waa $29 baan PDF idinka siinaya. Qofkii ka badan ku darana haddee ajirkiisu leeyahay. Buuggiyo PDF kan kuu soo diri. Heshiiskeenuna waxay tahay inaad buugga aad u xafido saas oo kalaa. Haddaad dad kale la qaabishana, haddii dayn bay kugu tahay, waayo keligaa baan kaa gaday. Kolka waxaan rajeynayaa, maaragtay, inay la soo xiriidhaan website awyusuf.com, igala soo xiriira. Emailo badan baa ku jira waanu leeyahay, hadduu Ilahay ku rumeeyo. WhatsAppna uu ku jiraa, Facebook aad igala soo xiriiri kartaan, Nabadoon Sayid Cabdiraxmaan oo Ingiriis u qoran, macnaha Sayid Cabdiraxmaan luqada Ingiriis, sida hadda YouTube-kaygan oo kale weeyaan. Waxaan iska rajeynayaa, maaragta, khayr, inaad buuggaa taageertaan. Wallahi waa taariikh dhaba, waa taariikh runa, waa taariikhdayna asalka ahayd. Hadda waa in tusay ereyo fara badan. Waxa mutacalimiintii oo jaamacadda Azhar ugu weyntahay ay ka tiri buugge luqadeena Soomaaliga asalkeedii waxaasoo dhan. Macnaha buuggayga keliya sankeedin kama gelin, caddeymaan tusay. Kolka khiyaara, intaan kulmi doono, waa walaalkiin Sayid Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo Yuusuf oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.